Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel allaale meeshay joogto. Waxaan rabay inaan la socodsiiyo in cudurkii COVID-19 xaaladihii wadanka ay sii kordhayaan. Markaan isku barbardhig sameynay baaritaankii aan sameynay 1da January ilaa iyo 31da January iyo markaan sameynay 1da February ilaa iyo 11ka February, 52% ayay xaaladaha kor u kaceen, dhimashana waa soo korortay. Micnaheeda waxaa waaye laba kacleyntii aan ka baqaynay oo adduunka ka bilaabatay ayaana soo gashay. Diyaaradihii waa furan yihiin, dadkii waa isu socdaan. Waxaa loo baahan yahay taxadarka in la sameeyo, taxadar aada u weyn, wacyigelinta la dhagaysto, lagu camal falo, la dhagaysto wasaaradda caafimaadka warbixinada ay sameyneyso, lala socdo wacyigelinta iyo siyaabaha looga hortagayo ee la faafiyo, laga dhagaysto wasaaradda khubaraada ee cid walba oo aqoon u leh cudurkan la socotay. Ilaahay waa noo sahlay sanadkii hore, walow adduunka intiisa badan aada iyo aada u saameeyey, haddana dadaalkii aan sameynay waxyaalihii ugu weynaa oo aan ku aflaxnay Ilaahay amarkiisa waxaa ahayd in taxadarkeenna aada u badnaa, wacyigelinta aada u badnayd. Tiina hadda waa inaan xoojinaa. Sida adduunka meelaha qaarkood viruskii wuxuu isu bedelay noocyo kale, noocyadaas oo mararka qaarkood aad isu gudbiska cudurka transmissionkiisa aada uu u sareeyo. Waxaan faraynaa ummadda Soomaaliyeed in taxadarka kor loo qaada, in sida caadada ahayd afxirka la sameeyo, qofka uu afxirka iyo sanxirka qaato, meelaha cariiriga uu iska ilaaliyo, in gacmaha mar walba la dhaqdo oo nadaafadda lagu dadaalo guud ahaan. Qofka markuu bannaanka ka yimaado, markuu taabto waxyaalaha qaarkood ama bannaanka u baxo ama dad soo dhex galo, in layska yareeyo, in meelaha dadka badan iyo ciriiriga ah in aanan la tegin, haddii ay tahay lama huraan in la tagana in la kala fogaado, in dadka guryahooda inta badan ay waqtiga badan joogaan oo bixiddii haddaysan ahayn wax daruuri ah oo qofka guriga jooga uusan bixin. Waa ku adkaynaynaa in taxadarka kor loo qaado. Waxaa ka wada shaqayn doono dowladda hay-adaheeda kala duwan, maamulka gobolka Banaadir, wasaaradaha ulahaa shaqada inay wasaaradda warfaafinta, wasaaradda diinta iyo awqaafta, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda gargaarka, wasaarado badan oo waxaa jira uddhig u ah in wacyigelinta ay xowli ku socoto. Waxaan diyaarinay qorsho aan kula wadaagayno baraha bulshada iyo journalista yaasha adduunka gudaha iyo kuwa dibaddaba, in mar walba aan siino xogta rasmiga ee wasaaradda caafimaadka kasoo baxda. Baaritaanada wadankao dhan ayaa laga wada sameeyaa. Alxamdulilah, yaysan ahaanin wax aada u sareeya, laakiin meeshii maalintii aan kasoo bilownay sanadkii hore kaysaskii ugu horreeyey ee COVID-19 la helay bishii March 2020 iyo maanta aan taaganahay, awoodeenna baaritaan kor ayay u kacday. Waxaa jira shirkado private loo leeyahay oo dowladda heshiis is afgarad ay la sameysay oo lagu ogyahay in iyagana baaritaanka kor u qaadaan, maadaama safarkii uu badan yahay, diyaaradihii ay baxayeen, si aysan dadka u xanibmin. Awoodeenaas korortay waxay noo saa-idinaysaa in baaritaanadii ay xowli ku socdaan. Waxaan ku waaninaynaa ummadda Soomaaliyeed, cid allaale ciddii iska dareenta calaamadaha cudurka oo meel walba lagu qoray, takhaatiirta ay ka fikir bixiso, meel walba lagu soo shaaciyey, dhakhaatiirta isbitaalada ama isbitaalada danta guud ha ahaadaano ama ha ahaadaan isbitaalada privateka ay haayaan, in mar walba xogtaas lala socdo. Qofka haddii uu dareemo calaamadihii cudurka, sida ugu dhaqsaha badan uu u tago xarun caafimaad si loola taliyo. Nambarka 449 in lasoo wacdo qofka markuu iska shakiyo inuu cudurka qabo, si macluumaad loo siiyo, siduu dhakhtarka uu raadsanayo. Haddii yacni baaritaan la sameynayo, lagu waanin doono inuu guriga joogo. Haddii la arko calaamadaha inay yihiin calaamadihii COVID-ka oo qofka khatar ugu jiro, in uu maaragta isbitaalada taga. Mar walba dadaal waxaan ugu jirnaa in dadkeena aan yacni ka wacyigelino intii tabarteena ah In cudurkaas yahay cudur layska xadidi karo, layska ilaalin karo haddii qofka uu taxadaro. Qofka markuu xanuunsado inuu isbitaalka soo aado sida ugu degdegta badan, meeshaasoo ay joogaan dhakhaatiir lagu xanaaneyn doono. Wax walba ka hortaga ayaa ka wanaagsan in qofkii hadhow uu soo rito uu yacni daawo culus u baahdo. Waxaan kula talinaynaa ummadda Soomaaliyeed in inta badan ay guryaha joogaan, in loo naxariisto oo laga fakaro dadka da'da ah ama dadka la nool xanuunada raaga. Dadkaas aad ayay ugu nugul yihiin cudurka. Cudurkan waa cudur meelaha qaarkood faafitaankiisa uu kor u kacay. Annaga waxaan wadnaa baaritaan ay naga kaalmeyn doonaan hay'ado badan oo caalami ah inaan ogaano bal inuu yahay kii aan naqiinay oo na soo maray sanadkii hore iyo kii isbeddelka ku dhacay oo keeni kara khataro zaa'id ah. Si taas aan ugu fogaano, in mar walba waa in aan la kulanno yacni dhakhaatiirta, wacyigelinta la dhageysto si aan yacni cudurka aan isaga xakameyno. Taxadarka oo kor loo qaado waxyaalaha in badan bulshada ay ku guuleysato. Dhibaato weyn uu leeyahay caafimaadka, dhimasho zaa'id uu leeyahay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa horta in dhibaatadiisa uu naga qaado. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu noo sahlo, in ummadda Soomaaliyeed ay ma aragtay si wada jir ah ay uga soo jeesato dhinac si ay cudurkan la dagaalankiisa iyo xakameyntiisa ugu shaqeyn lahayd. Waa ku celinayaa mar labaad, meelaha buuqa iyo ciriiriga ah ha laga fogaado, nadaafadda ha lagu dadaalo. Waxyaalaha kale oo ka hortaga cudurka qeyb weyn ka yahay waxaa ka mid ah tallaalka. Tallaalka Soomaaliya waa loogu deeqaa sida tallaaladii hore loogu deeqi jiray oo caruurta la tallaalayo ama dadka waaweyn mararka qaarkood. Tallaalkaas wuxuu ahaanayaa mar walba tallaal hay'adda caalamiga adduunka ee caafimaadka WHO ay soo ansixisay, ay soo baartay, ee adduunka intiisa badan laga isticmaalayo. Intaan ka gaarayna tallaalka iyo markaan gaarnaba, qofka waxaa ku waajiba inuu marka hore naftiisa uu ka taxadaro, nafta saaxiibkiisa iyo qaraabada iyo deriska iyo walaalihiisna uu ka taxadaro. Waxaa laga yaabaa inaad dhalin yar tahay, cudurkii korkaada uu ku jiro viruskii, laakiin uusan kugu soo bixinoo calaamadihii aan lahayn aadan lahayn. Taas micnaheeda ma aha inaadan qaadsiin karin. Waxaa kula jooga waalidka, waxaa kula jooga awoowaha, ayeyda, dad kale oo qaraaba ah, saaxiibada, deriskii. In adigana aad isku naxdid oo aad is ilaalisid, dadka kalena aad ka ilaalisid. Qofka markuu calaamadihii leeyahay inuu raadsado inuu baaritaan sameeyo, intaasna guriga isku xakameeyo, gooni u joogo, dadka kale uu ka dhowrsado si uusan u faafinin. Waxaa waajib nagu ah inaan wada dadaalno, bulshada nooceeda kasta, ururada bulshada, dowladda, isbitaalada privateka, cid allaale ciddii gacan ka geysan karta wacyigelinta. Waxaan la wadaagaynaa macluumaadka annaga aan hayno. Waxaan ku dadaalaynaa baaritaanka inaan kor usii qaadno, Soomaaliya inteeda badan la wada gaarsiiyo, in ma aragtay wax allaale wixii loo baahan yahay qalab oo wasaaradda caafimaadka yimaado oo ka hortag ah in maamul goboleedyada sida ugu dhaqsaha badan loo gudbiyo. Waxaan idinkula dardaarmayaa dhammaanteena kuwa isku ognahay in cudurkaas dhinac looga soo wada jeesto, in la xakameeyo shirarka iyo meelaha buuqa badan. Wasaaradda caafimaadka waxay soo saari doontaa habraacyo ay kula talinayso wasaaradaha qaarkood in shaqaalaha naftirkiisa wasaaradaha ka shaqeeya ama hay'adaha la kala dhimo oo kuwa lagama maarmaanka ay ku haraan wasaaradaha. Waxaa imaan doona wareegto kasoo baxaysa dowladda, laakiin mar walba waxaa waajib nagu ah inaan bulshada la socodsiino inay foojignaato, in layska ilaaliyo cudurka, in qofka markuu xanuunka ama calaamadaha dareemo sida ugu dhaqsaha badan oo usoo raadsado xarun caafimaad si loola taliyo loona daaweyo. Waxaan idinku ogahay insha Allahu tacaala in Ilaahay shartiisa naga hayo, aafadiisa, in la dadaalo iyo inaan mar walba wacyigelinta dadka khubaraada awoodda u leh, yacni cilmigana u leh, la dhageysto. Wasalaamu calaykum waraxmat.